Mas-uuliyiinta gobol ku yaala wadanka Mareykanka ayaa ansixiyey sii deynta in ka badan 700 oo milyan oo kaneeco ah, kuwaas oo isbeddel lagu sameeyey dhinaca taranka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Mas-uuliyiinta gobolka Florida ayaa ansixiyey sii deynta 750 milyan oo kaneeco ah oo jinsi ahaan isbeddel lagu sameeyey si loo yareeyo xaddiga kaneeco ee ku nool gobolkaasi. Ujeedada laga leeyahay mashruucan ayaa ah in la dhimo tirada kaneecooyinka cudurrada qaada sida fayrasyada noocyadooda kala duwan. Fulintan mashruucan oo ku salaysan amar dhinaca dowladda ayaa muran dhaliyay muddo sanado ah, waxaana cara waaweyn ka muujiyay dadka u dooda xuquuqda deegaanka oo ay ka digeen in ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo aan la sii saadaalin. Mid ka mid ah kooxahan ayaa cambaareeyay mashruucan, wuxuuna ku tilmaamay dhibaato bulshada loo horseedayo. Shaqsiyaad u ololeeya xuquuqda deegaanka ayaa walaac ka muujiyeen wax ka beddel taranka kaneecooyinka ay sababi karto waxyeello ku timaada hawada. Waxaa kale oo ay ka digeen in arrintani ay saameynayaan cayayaanno adkaysi u lahaa daawooyinka iyo sunta lagula dagaallamo. Laakiin shirkaddan arrintan ku shaqada leh ayaa sheegtay inaysan jiri doonin wax khatar ah oo bini'aadamka ama deegaanka ka soo gaaraya hawshan. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in la sameeyo daraasado ay ka warqabto dowladda. Qorshahan sanadka 2021 kaneecooyinka lagu sii daynayo jasiiradaha Florida ayaa yimid dhowr bilood kadib markii ay dowladda federaalka Mareykanka ay sharci ahaan u fasaxday in kaneecooyinkaasi wax laga beddelo. Bishii May, waaxda arrimaha deegaanka ee Mareykanka ayaa u oggolaaday shirkadda uu fadhigeedu yahay Britain inay ka howlgasho gudaha Mareykanka si ay u soo saarto kaneecooyin tarankooda jinsiyadeed la dhalan rogay. Kaneecooyinkan howlahan lagu fulinayo ayaa ah inay xambaaraan cudurrada dilaaga ah ee ku dhaca bini'aadamka oo uu ka mid yahay cagaarshowga. Sida la ogyahay, kaneecooyinka dheddigga ah oo keliya ayaa qaniina bini'aadamka, sababtoo ah waxay raadiyaan dhiig ay ukumahooda ku sameeyaan. Sidaasi darteed, qorshaha ayaa ah in la sii daayo kaneecooyin lab ah, kuwaasi oo tarankooda wax laga beddelay, kadibna la falgali doona kuwo kale oo dheddig ah. Hase yeeshee, kaneecooyinka labka ah ayaa lagu duray nafaqo dilaysa kaneecooyinka dheddigga ah marka ay gaaraan da'da ay wax ku qaniini karaan. Qorshaha ayaa ah in la dabar goynin kaneecooyinka, balse tirada hoos loogu dhigo. Xilli kadibna waxaa la gaari doonaa heer ay faro ku tiris noqdaan kaneecooyinka cudurrada khatarta badan qaada. Talaadadii, mas'uuliyiinta xarunta xakamaynta kaneecooyinka ayaa fasaxii ugu dambeeyay ku oggolaaday sii deynta 750 milyan oo kaneeco ah, kuwaasi oo hawada lagu fasixi doono muddo 2 sannadood gudahood. Laakiin qorshahan waxay la kulmeen dhaleecooyin badan, waxaana ka mid ah ku dhowaad 240,000 oo ruux oo saxiixay dacwad ka dhan ah. Shirkaddan howshan fulinaysa ayaa sheegtay inay horey uga soo guuleysatay dalka Brazil, haddana ay ku tala jirto in sanadka 2021 ay u gudubto gobolka Texas. Hase yeeshee, weli wax fasax kama aysan helin maamulada maxalliga iyo midka federaalka toona.